Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xilka qaadis iyo magacaabis mas-uuliyiin cusub ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Digreetada madaxweynaha Somaliland ee xilka qaadista iyo magacaabista mas-uuliyiinta cusubna waxa ay u dhignayd sidaan: Ujeedda xilka qaadis: ku Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd; ku Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Si aad la socotaan, xilka qaadista qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba cidda hanan karta loo dhiibo. Sidaa daraaddeed waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii guddoomiyaasha gobolada Saaxil iyo Hawd. Waxaana idigu mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka, ayaa lagu yidhi digreetadan. Sidoo kale digreetada waxaa lagu yidhi: Ujeedo magacaabis wareegta madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Somaliland, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyiinta mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey: kow, in Ceelaabe Xuseen Aadan Xoosh laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd ee Somaliland; in guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Faarax laga bilaabo taariikhda maanta aan u bedelo inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil ee Somaliland. Sidoo kale in Guuleed Cabdi Cabdilaahi Raage laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ee Somaliland. Allah mahadleh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku saxinaa wareegtadaasi. Sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya waxay xilka ka qaadeen taliyihii hore ee ciidamada milatariga Soomaaliya Odawaa, waxaanay ansixiyeen golaha wasiiradu soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee taliyaha cusub. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya oo loo magacaabay Generaal Ibrahim Sheekh Muxyidiin Cadow. Taliyaha cusub ee ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa hore usoo qabtay xilalka ciidan oo kala duwan, taasi oo ay ka mid ahaayeen taliyaha guutada 60aad iyo weliba ilaalada madaxtooyada ee Soomaaliya. Amniga xarunta baarlamaanka Puntland ayaa maanta aada loo adkeeyey magaalada oo ay ka jirto dhaqdhaqaaq ciidan awgeed. Sidoo kalena ciidamada taabacsan mucaaridka ayaa waxay xidheen mid ka mid ah wadooyinka magaalada. Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa warbixintaasi Garowe ka soo diray.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa saaka laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo dadku ay ku waabariisteen dhawaaqa hubka culus ee qoriga suuga loo yaqaano oo dhanka madaxtooyada ay u rideen ciidamada taabacsan mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda, kuwaasoo diidan doorashada iyo weliba furista dastuurka Puntland oo ay baarlamaanku u fadhiyaan. Jidkan oo ah mid dhexmara bartamaha magaalada kuna yaala xarunta baarlamaanka, bangiga dowladda, xarumaha UN-ka, tagana ilaa iyo madaxtooyada ayaa xiran, waxaana jooga ciidamo fara badan oo dowladdu ay soo dhigtay, kuwaasoo wata gaadiidka tiknikada. Luuq kastana waxaa jooga ciidamada dowladda, kuwaas oo sugaya ammaanka xarunta baarlamaanka ilaa iyo maxkamadda. Waxaana ay ciidamadaasi joojinayeen gaadiidka dadweynaha. Mana jirin saaka wax gaadiid ah oo wadadan isticmaalayay marka laga reebo dadweynaha oo qaarkood lugeynayay. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa saaka isweydiinayay xiisadan ciidanka ee ka taagan magaalada, inkastoo goobaha ganacsi iyo isu socodka gaadiidku ay si caadi ah magaaladu ahayd maanta, balse qaar ka mid ah gaadiidka ayaa marayay wadooyin loo asteeyey iyo sidoo kale wadooyinka dhexmara xaafadaha. Ciidamada la magacbaxay Danab ee taabacsan mucaaradka ayaa saaka joogay halkan oo ah jidka 30-ka, kuwaas oo watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee tiknikada, iyadoo dadku ay muujinayaan cabsi xoogan oo ah in uu yimaado isku dhac ciidan. Golaha wakiilada Puntland ayaa kalfadhigooda caadiga ahaa saaka u furmay iyadoo ammaanka xarunta aada loo adkeeyay, waxaana socda warbixino ay jeedinayaan guddiyada golaha wakiilada oo shalay soo jeedintooda loo madalsanaa maanta, waxaana qodobada laga doodaya ku jira in dastuurka la furo lana soo horumariyo qodobkaasi, halka mucaaradku ay ka digeen in xildhibaanada golaha wakiiladu ay u codeeyaan furista dastuurka. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee muddaxileedkiisa uu ka harsan yahay 6da bilood ayaa ahaa qaarkood xubnihii 4ta sano ee lasoo dhaafay saaxiibada siyaasadeed la ahaa madaxweynaha, qaarkoodna waxay ka mid ahaayeen golaha wasiirada, kuwaas oo ku doodaya maanta in madaxweyne Deni uu ku jiro damac ah in muddo kororsi uu sameeyo, taa beddelkeedna mucaaradku ay codsanayaan in mowqifka doorashada ee Janaayo 2024 madaxweynuhu uu caddeeyo. Puntland mar kasta uu soo dhawaado muddaxileedka madaxweynaha, sidan oo kalena khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalo siyaasiyiinta, waxaa dhibnaa u ah shacabka, balse khilaaf kasta marka uu yimaado marjaca keliya ee loo laabto waa isimada dhaqanka ee Puntland oo aasaaskooda lahaa 1998-dii. Ilaa iyo haatanna wax war ah kama soo bixin isimada dhaqanka xiisadan ka taagan magaalada Garowe.
Saddex degmo oo ka mid tahay Garowe ayaan ilaa iyo haatan ka dhicin doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo mucaaradku ay kasoo horjeedaan doorashadaasi iyo dastuurka oo la furo. Balse xukuumaddu waxay ka doodeysaa in talada shacabka ay dib ugu soo celinayaan, maadaama dadweynuhu ay doonayaan in qof iyo cod ay ku doortaan, masiirkoodana ay go'aan ka gaaraan. Lama oga ilaa iyo haatan xaaladda siyaasadeed ee Puntland ka taagan, gaar ahaan Garowe, halka ay ku dambeyn doonto. Mana jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka xukuumadda iyo sidoo kale isimada dhaqanka. Dhowaan waxaa jiray guddi khilaafaad oo loo saaray arrintan, iyagoo soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahayd in doorashada Janaayo 2028 waqtigeeda ay ku dhacdo iyo in xukuumaddu ay ka baaqsato furista dastuurka. Iyo sidoo kale qodobka saddexaad ee muhiimka ahaa waxa uu ahaa in doorashada golayaasha deegaanka la dhammaystiro, mucaaradkuna ay ogolaadaan. Balse heshiiskaasi wixii ka dambeeyey waxaa soo ifbaxay xiisadan ka dhexeysa dowladda iyo mucaaradka, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinaca, lamana oga xaaladdu sida ay noqon doonto.
Mahadsanid Xasan. Waxaynu ku jirnaa wararka inooga imanaya magaalada Garowe, xarunta Puntland. Kalfadhigii 52aad ee golaha dowladda Puntland fadhigiisa afraad ayaa waxaa maanta guddiga shuruucda iyo cadaaladda iyo guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah kusoo bandhigeen warbixino la xidhiidha xaaladda xabsiyada iyo maxaabiista Puntland, iyagoo kula teliyey in la yareeyo in loo yeedho wasiirada maaliyadda iyo deegaanka. Mar kale Xasan Haykal warkan haynoo soo diro.
Kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada Puntland fadhigiisii afraad ah ayaa ajandaha maanta kulanka waxa uu ku saabsanaa dhageysiga warbixinada guddiyada, waxaana soo jeediyey warbixinadooda maanta guddiga arrimaha golaha anshaxa iyo sidoo kale guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. Warbixinadan ayaa ku saabsanaa kormeeridda iyo xog ururinta guddiyada ay ku sameynayaan hay-adaha dawliga ee korjoogteynta ay ku leeyihiin la socodka shaqooyinkooda dalka iyo dadkaba ay hayaan. Haddaba guddiga shuruucda, cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka ayaa ka waramay ugu horreyntii xaaladda xabsiyada Puntland iyo maxaabiista ku xidhan.
Sidoo kale guddigu waxa uu la kulmay maxaabiista kala duwan ee halkaasi ku dhex xidhan oo uu waraystay, waxaana haatan ku xidhan maxaabiist dhan 261 oo 255 rag ah iyo lix dumar ah. Faahfaahinta baahiyaha xabsiga waxa ay ku caddahay qodobka soo socda ee xabsiyada Puntland ka hadlaya. Sidoo kale waxaa guddigu booqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, waxaanu la kulmay mas-uuliyiinta maxkamadda. Waxay ku shaqaysaa guri aad u yar oo ku yaala magaalada dhexdeeda, una nugul fal kastoo caqabad ku noqon kara shaqooyinka maxkamadda. Waxaa muddo dheer la qorsheynayay in dhisme cusub ay maxkamaddu yeelato, balse hadda waxaa socda tartan shirkadihii qaadan lahaa qandaraaska dhismaha maxkamadda oo dhowaan la filayo inuu bilowdo. Waxaa sidoo kale maxkamaddu baahi u qabtaa helitaanka ciidan ilaaliya iyo sidoo kale howl socodsiinta oo aan laba helin. Kororka miisaaniyada ee garsoorkuna ma soo dhaafo maxkamadda sare.
Dhanka kale guddiga arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ayaa soo jeediyey in loo yeero wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka deegaanka si wax looga weydiiyo mushahar la-aanta shaqaalaha iyo ciidamada, iyo sidoo kale si wax looga weydiiyo wasiirka deegaanka xaaladda daadadka soo noqnoqday ee degmada Qardho.
Gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa guddigu soo jeedinayaa, isagoo ka duulaya dhammaan arrimaha uu kor ku soo xusay iyo natiijada shaqooyinkii uu qabtay: 1, in goluhu u yeero wasaaradaha ay khusayso iyo guddigii loo xilsaaray xal u helidda xaaladda daadadka kusoo rogmada magaalada Qardho, si wax looga weydiiyo hawshii loo xilsaaray oo aan weli waxba ka dhaqaaqin.
Kulamada baarlamanka ayaa sii socon doona, waxaana socon doona maalmaha soo socda warbixinada guddiyada la dhageysan doono, waxaana kalfadhiga uu ku ekaan doonaa sida xeroosaadka ku qoran 45 maalmood. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya ee laga soo doortay gobolka Hiiraan ayaa taageeray dowladda Hirshabeelle iyo weliba guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Xildhibaanadan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn, ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku taageereen islamarkaana ay ku soo dhoweeyeen magacaabista madaxweynaha Hirshabeelle uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Sufurow. Islamarkaana waxa ay baaq u jeediyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan.
Xildhibaanada ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku taageereen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka cusub ee gobolka Hiiraan. Waa kan Xildhibaan Maxamed Bare Fiyoore oo akhrinaya war-saxaafadeedka ka soo baxay xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto gobolka Hiiraan.
Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda Hiiraan, waxaan halkan ku caddaynaynaa in Hirshabeelle ay tahay dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuna dhisan dastuur heshiis bulsho, kaasoo awood u siinaya madaxdeeda in ay magacaabaan isla markaana ka qaadi karaan mas'uuliyiinta heerar kala duwan. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay labada gobol ee lagu dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa awood u leh in uu magacaabo ama xilka ka qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sida dastuurka Hirshabeelle. Haddaba waxaan soo dhoweynaynaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, isla markaana Ilaahay uga baryaynaa in uu la garab galo mas'uuliyadda cusub ee loo igmaday. Guddoomiyihii horena waxaan ugu baaqaynaa in uu si xilkas iyo sharafnimo leh u wareejiyo mas'uuliyadda.
Intaasi dabadeed waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow, iyagoona taageeray islamarkaana soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay baaq u jeediyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte, iyagoona dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow.
Waxaan rabnaa inaan ka afeefanno wixii ka dhacay Hiiraan, wax fiican inaanay ahayn shacabka Hiiraan. Shakhsiyan waxaan baaq gaara u dirayaa shacabkii Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan oo shalay shaqaaqo yar ay ka muuqatay, maanta weli shuxshuxda socota laakiin ay sii naxuusayso. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Hiiraan in aan laga dhiganin basiinkii dabka lagu shidanayay ama xaabadii inaan laga dhiganin. Siyaasi kasta dan buu leeyahay, siyaasigii dantiisa waayaba inuu uu ku adeegsado maaha. Maanta dadka Hiiraan uma baahno dhibaato kale, waxay u baahan yihiin hadday daadad iyo dhibaato iyo qax iyo colaadihii oo ka horreeyey la dagaalanka Shabaab oo ka horreeyey ayay la daalaa dhacayeen. Maanta waxay taagan tahay xilligii ay nasan lahaayeen, dowladnimada loo daadejin lahaa, shacabka deegaanka ay heshiin lahaayeen, si dhaba u wada heshiin lahaayeen, dowladnimadii laga wada shaqayn lahaa, dowladdii heer gobol iyo heer state iyo heer federaalna lala shaqayn lahaa mas'uuliyiintii ka soo jeeda deegaankaas iyo kuwa qaranka intaba.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo shacabka reer Hiiraan inay mas'uuliyad muujiyaan. Qof kasta oo hadla waxaa laga rabaa inuu mas'uuliyad muujiyo. In muxuu ahaay, Soomaalida waatay dhihi jirtay, isma hurtooy ha ishalleyn. Dadka dad aan kala guuraynin waaye, dadka dad aan kala tegaynin waaye, dadka dad Ilaahaygii subxaanahu watacaala oo hal meel kula abuuri waaye, ummad diris waaye, kafac kafac aabayaalkooda isku ag aasan. Muxuu ahaay, in dadkaas loo kala dab qaado oo dhagahooda wax xun oo ayna jeclaysanayna ay kusoo dhacaan ma fiicno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay ka hadleen qalalaasaha siyaasadeed ee ka kala taagan gobolada Hiiraan iyo weliba Gado. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Waxaa nagu wallaahi oo nagu bilaahi guri walba ay lug u laaban tahay gacanteennaan ku soo salaamaynaa.
Barhiiraalo mataqaanaa maaragtay asagana ka deganayaan arkaya, muxuu ahay, shalay Geda ka deganayay. Marka dagaal in loo tafaxaytay waxaa ka fiican nabadda in maaragtay loo nabadda lagu bedelaa ka fiican.
Waxaa jahwareer siyaasadeed uu ka taagan yahay gobollada Hiiraan iyo Gedo. Jahwareerka Hiiraan ka taagan ayaa sababay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyadoo Cali Jeyte uu ka soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey. Shacabka ayaana sidoo kale banaanbaxyo xilka qaadista ay ku diidayaan sameeyey. Dhanka gobolka Gedo, Maamulka gobolka Gedo ayaa iyana in muddo ah khilaaf kala dhexeeyey maamulka Jubbaland. Khilaafka gobolka Gedo ayaa waxaa sii xoojiyey kadib markii maamul cusub uu soo magacaabay gobolkaas madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana ka soo horjeestay magacaabistaas maamulkii horey u joogay iyo shacabka deegaanada. Haddaba xaaladaha ka taagan gobolka Gedo iyo Hiiraan ayaa waxaa ka hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waa la magacaabay, waana laga qaadi karaa, laakiin xilligan waxaan isleeyahay qofkii wax wanaag qabto mase dhibaatada dalka haysato iyo maanta dagaalka lagu jiro ma aha mid maaragtay loo baahan yahay sidaan filaayo. Marka waxaan leeyahay Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ka fiirso arrimaha iyo dib u dhaca, amni xumada, magac xumada waxa keenaayo maamulkaada iyo dadka kula shaqeeyo qiimeyntooda iyo xuquuqdoodii dadka kula degan. Waajib baa kaa saaran inay muraayadaha iska dhex arkaan. Maalintii maamul goboleedyada la dhisaayay gadaana la dhahaa weelkeenna wax ma lagu cuni karo, midnimo ma rabno, Soomaali ma rabno, gada ahaan aan wax u qaadana maadan dhihin. Taasna qori iyo calaacal iyo catow laguma helee, waxaa lagu helaa nidaam Soomaali weyn ay idiin soo goyso. Waxa waaye sheekadoo dhan waxaa la habsaaminayaa dagaalka phase 2 ee dowladda kula jirto. Annaga haddaan aanay shacabka Muqdisho deggan indheergaradka, waxaa nagu wallaahiye oo nagu bilaahiye guri walbo oo ay lug u laaban tahay gacanteennaa ku soo salaamaynaa, wax laysku qarinayo ma leh.
Cali Jeyte waa nin mataqaana nin reer magaal ah, waa nin mataqaanaa beesaaniya. Waxaan leeyahay Caliyow, muxuu ahaa nin odayaha tahay oo dadku mataqaanaa ay jecel yihiin. Dadka waxaan kaa codsanayaa inaadan u horseedin fowdo. Fowdo ma fiicna. Hiiraan waa og tahay dhibaato badan baa ka jirta. Waxaan leeyahay Cali Jeyte, xalaa caliga iska dheh. Nin xalaa caliga yaqaanaad tahay, xalaa caliga iska dheh, iska dulqaado. Waa og tahay mataqaanaa maaragtay eriyada mataqaanaa maaragtay Hiiraan dhibaato culusaa ka jirta, biyaha ka jira, dagaalo sokeeyaa ka jira. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, u daa mataqaanaa maaragtay dadka maaragtay muxuu ahaa xil waa la qaadaa, waana la iska qaadaa, waana la isu dhiibaa. Broblem kalaa ka jira bar Hiiraalo mataqaanaa maaragtay asagana ka deganayaan arkaya muxuu ahaa shalay Geda ka deganayay. Marka dagaal in loo tafaxiitay waxaa ka fiican nabadda in maaragtay loo nabadda lagu bedelaa ka fiican. Marka waxaan ugu baaqayaa beelaha mataqaanaa dhulkaas dega ee muxuu ahaa Mareexaanka inay nabadda adkaystaan, maxaa yeele nabadda wax ka wanaagsan ma laha.
Banaanbaxyada ka dhacaya waa ka xunnahay, dhibaatooyinka ka socdaan, shaqaaqadaha meesha ka dhacaya aadaa uga xunnahay, maxaa yeelay nabadda ayaa dadka dhan wada deeqda. Guddoomiye Cali Jeete waa nin soo shaqeeyey horta oo halgamaa ah, wax badan ka soo qabtay arrimaha muxuu ahaa nabadda. Isagana koley waxaa saaray maamul, waxaa hore u keenay maamul. Waxaan dhahi lahaa muxuu ahaa in mar walba loo hoggaansamo maamulka. Hadduu maamulka isaga khaldamayna, ilan ma khaldamo waa Allah, in si tartiib wax loogu sheego, markaas la yidhaahdo ninkan waa nin muxuu ahaa xaq badan leh. Tan gobolka Gada ayadana waa arrinta sidaas oo kale ayadana xasaasi u ah oo dadkaas cunaqabateen in muddo ah la saaray. Runtii ayadana waa masiibo meesheedii ah. Iyadana waxaan ku baaqi lahaa in arrinta la dejiyo, maxaa dadka waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad islaam ah. Islaamkana mar walba waa isku damqadaan, dad walaalo ah waa ma kala foga.
Wax walba waa la soo arkay, 30-ka iyo inta sano ayaa la soo arkay. In la xaliyo gobolka Gedo maaragtay xaaladda ka jirto, shacabka jooga degan waxay u baahan yihiin deganaan, maaragtay xasilin iyo xal ayay u baahan yihiin. Hiiraan wax badan ay soo daala dhacday, wax badan ay mataqaanaa dagaallo u laabteen, fatahaada u dheer, dhibaatooyin kalaa u dheer. Ayadana in dowladda federaalka iyo ciddii maaragtay meeshaasu ama xil ha qaado ama iska dayso ay xal u raadiso, shacabkaasna ay maaragtay ka dulqaado waxyaabihii dhibka culayska haysto ay ka qaado. Ilaah baa ka qaadi karee, ay ayadana ay xal u keentaa. Taasaan ugu baaqaynaa annaga dadka muslimiinta ee walaalaha.
Xaalada jahwareer ayaa waxay ka taagan tahay gobollada Hiiraan iyo Gado, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda aysan ka hadlin. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa oo si toosa idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista guddoomiyihii gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan oo xilka laga qaaday. Wariyaha kale magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee ka soo jeedo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo kulan deg dega ku yeeshay Muqdisho, ayaa ka soo horjeestay xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo xalay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xildhibaanada kulanka yeeshay ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxa ayna sheegeen in xilka qaadista uu sameeyey aysan ahayn mid waddo saxa loo maray, islamarkaana ay xagaldaacinayso howlgalkii ka socday Hirshabeelle. Waxayna intaas ku dareen xildhibaanada in xilligan Hirshabeelle uusan ka jirin horumar maamul, bulshada ay matalaanna ay samaysanayaan, sida ay hadalka u dhigeen, maamulka madax bannaan.
Maamul goboleedyadii lamidka ahaa waxay gaareen horumar la taaban kara muddada gaaban. Ayagii ilaa haddeertan hal xafiisay fariistaan ma laha, hal saldhig boolis ma laha, meel ay ka taliyaanna 5 kilomitir Shabeellada Dhexe Jowhar ma jirto. Hiiraan waxay noqon doontaa state madax bannaan, ayada ismaamusho, la mida stateyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa in dhammaan qurbajoogta, daljoogta, cid walboo reer Hiiraana ay ka qayb qaataan dib u dhiska maamulkaas.
In isbaarooyinka gobolka keliya ay yaallaan, maamulka yaallaan, inay tahay Hirshabeelle. Gobolladii maamul goboleedyadii la mid ahaa hay-adahoodii dowladda way dhisteen. One vote, one person, one vote ay u socdaan. Annagana waxaan maraynaa 2023 isbaaro. Horta Hirshabeelle magac ahaana u jirtay ee uma jirin, practically uma jirin. Maanta horta maradayaa ka dhacday, gacanteedayna isku toogatay Hirshabeelle. Maanta laga bilaabo waxaa idii caddaynayaa dadka aniga aan matalo baarlamaanka federaalka aan ku matalo in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn, meel ayna hore uga shaqaynaysayba jirinba. Waxa waaye waa u camiraynay, haddaan run idiin sheego, waa ka xishoonaynay, waxaan lahaynay ama wax hagaagaan. Waxay maanta Hirshabeelle isku toogatay gacanteedii.
Waxaan rabaa dadka aan ka soo jeedo, walaalayaalow, kuwa Hirshabelle xilalka ka haya oo wax micno aysan lahayn, ama wasiire ha ahaadaan ama madaxweyne ku-xigeenka ha ahaadaan ama saraakiil ha ahaadaan, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa sida walaalaha Laascaanood ay u joogaan, kuwaas xildhibaanada u ah Hargeysa u joogaanoo qaarkii dareenka lahayn ee Laascaano u soo aadeen, qaarkii dareenka aan lahayn ee Hargeysa iska joogaan. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad Jowhar iska joogtaan, wuxuu Ilaahay idinku talagala aad ku cuntaan, kanaacadaas hadday idin qabatan iska daaweysaan. Dadkiina waxay rabaan haddaadan rabinaa saas sameeya. Haddii kale dadkan waxay u baahan yihiin maamul, dadkan waxay u baahan yihiin inay hore u socdaan. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan mid u sheego. Madaxweyne, maalinta dalkan lagu doortay waxaad dhahday Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ahaan rabaa. Nasiib dara, maanta gobollada Soomaaliyeed meel xaalad aysan ka jirin ma lahan. Gobolka Hiiraan oo meel walba oo ka mid ah ay ku suntanada inay tahay meesha Khawaarij lagala dagaalamayna, xala ayaa lagu dhuftay foolkaano siyaasadeed, wayna qaraxday. Gobolka Hiiraan ninka raba inuu Hirshabeelle ku qasbo, laba shay ha usoo diyaar garoobo: inuu wax ku dilo, inuu asaga uu ku dhinto. Labadaas usoo diyaar garooba. Ninka raba xilligan kadib inuu dadkaas ku qasbo inay Hirshabeelle ay maaragtay ay ka taliso, canshuur ay ka qaadato, ma dhici doonto.
Maanta dadku waa hubaysan yihiin. Inaan arrinkaas xal laga gaaro oo dadkaas waxay rabaan lagu dhaqmo, waxaan ahayn oo ka socon doona malaha. Ayagaana xukumo, ayagana waxa ay keenaana lagu dhaqmi doona, waayo waa dad haddadaan dhibaato ka soo baxay. Waxaa nagu furan dagaalaa, nagu furan colaadaa, nagu furan. War waxaan kari waynay colaadan dhinaca nooga dhacdo, colaadan dhinaca nooga dhacdo, colaadaan nagu furan, Shabaabaan ishaynaa, si gaar aho beeshaan u ugaarsanayo oo ogtiin ilaa dhaawacyadayna uga daba imaanaya, laakiin wax dhag jalqu sii ma laha. Tusaale, hadda madaxweyne ku-xigeenaa meesha nagu matalaya joogay iyo guddoomiye gobol waa niman aan amarkooda shaqaynin. Guddoomiyaha hadda Cali Jeyte amarkiisaba ma shaqaynin, waayo qof maba xukumi karin, waa iska joogi. Dabageed sidoo kale warqaduu soo saara, anoo Nairobi joogna warqad soo saara, Dabageed warqadiisa waxba kama socon. Waa u sheegay macnaha wax hadda dadkii nagu matalaayana maaragta amar ma laha minisbasiini kan dhulka xaaqa waxa xaaqa asiga kulli asaa u taliya. Wuxuuna soo dooraa kan dadka u neceb oo annaga noogu neceb, annaga hadduu naga soo jeedo iyo hadduu dad kale ka soo jeedo, kan ugu xun uu keeno si uu maaragta wax kasta usii baabi'iyo. Laakiin dadkan dabaqabashay leeyihiin. Waxaa soo martay xilli ay dhowr sane ay banaanbaxayeen siyaasiyiintii ayagana isku xidhneen. Maanta laakiin waxay nasiib haystaan siyaasigii oo matalaya iyo shacabkii oo hal ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda xadhigga lagaga jarayey suuqa caalamiga ah ee Baraka Hypermarket oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin oo Muqdisho ku sugan ayaa warkan soo diray.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay laga daahfuray Baraka Hypermarket oo ah suuq caalami islamarkaana mataan la ah Jubba Hypermarket oo horey caasimadda loogu hirgeliyey. Waxaana munaasabadda daahfurka ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka, ganacsato, aqoon-yahano, culamaa udiin, hoggaanka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn munaasabadda daahfurka ka hadlay Master Xuseen Daahir Shirwac oo ah madaxa operation-ka Baraka Hypermarket iyo Jubba Hypermarket oo wada jira. Waxa uu soo dhaweeyey martida, macaamiisha ayuu u ballan qaaday inay u adeegi doonaan sida ugu wanaagsan.
Ganacsigan hypermarketka ah ee caawa aan martida u nahay wuxuu mataan leeyahay, sida aan ogsoonahay, qaybtii ka horreysay ee Jubba Hypermarket oo dhowaan ayadana laga furay qaybta xaafadda Shingaani ee degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qaybteennan Barako ee caawa aan martida u nahay waxay leedahay qaybo kale oo ayagana aan rajeynayno dhowaan inay noo furmaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax yar historyga hypermarketyada: wuxuu ahaa waqti wuxuu ahaa riyo ahaa. Riyadii kadib dadaal badan iyo waqti badan iyo fakar badan iyo data collection badan, caawa waxaan taagannahay riyadii inay noqoto reality. Hypermarketka Jubbo maxaa laga filayaa markaan idhaahno? Waxaa laga filayaa saddex arrimood oo kale ah: availability, oo ah mar walba in supermarketka ama hypermarketka la heli karo, oo astaanta keliya ee aan ku dagaalamayno ay tahay 24/7, oo qof kasta oo ka mid ah bulshadeenna markii uu baahi inuu adeegto uu dareemo uu heli karo 24-ka saac, oo waqti ay xiran tahay ayan jirin. Taas waa qeybaha tartanka aan ku geli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaa iyadana muhiim ah waxyaabaha productyada annaga aan keenno oo dalka aan keennay waa productyaal dhammaantood qualitygooda lasoo tijaabiyey oo quality ah.
Maxamed Xasan Cawaale oo ka mid ah aasaasiyaasha Baraka Hypermarket kana tirsan Yubi Coca-Cola ayaa tilmaamay in mar kasta ay u taagan yihiin haqabtirka baahida bulshada.
Intaas kadib, aniga waxaan ku hadlayaa magaca investorska, dadka maalgashtay shirkadahan kala duwan, annaga iyo shirkad kaleeto la yidhaahdo Muxaram. Annaga waxaan nahay UBC ama United Bottling Company, waa shirkadda weyn ee soo saarta cabitaanada kala duwan ee hortiina yaalla, iyo shirkadda Muxaram oo ganacsiga qayb weyn kaga jirta magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya, ayaa isku bahaysanay inaan qurxinno magaalada Muqdisho iyo agagaaraheedaba oo aan ka furno ganacsi lagu kalsoonaan karo.
Guddoomiyaha ururada haweenka ganacsatada ahna milkiilaha shirkadda Somfresh, Marwe Xirsiye Cabdulle, ayaa soo dhaweysay bilashada Baraka Hypermarket. Waxa ay bogaadin iyo dhiirigelin u jeedisay cid kasta oo gudaha dalka ka hirgelisa goob ganacsi.
Haddaan nahay annaga haweenka ganacsiga, hadda waxaan taagannahay marka inaan fadhiisano oo dhallinyaradii iyo dadkii aan soo kicino berigii burburkii, aan hadda annaga intaan fadhiisano ayaga aan marka hawsha u dhibno, maadaama ganacsatadii iswada midoobayaan, dhallinyaradii fakeradoodii isku wada keensanayaan, sheerar samaysanayaan. Meeshaas waxa waaye horumar weyn oo annaga haween haddaan nahay hooyooyinkii aan ku nasanayno, gabdhaha yaryarka ah iyo wiilasha yaryarka ahna aan soo bannaan bixinayno ayaa horta meeshaan aad oga muuqato.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabeere, ayaa xusay in rugta ganacsiga ay mar kasta ay u taagan tahay dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, isla markaana ay farxad gelinayso ballanqaadka ay sameeyeen hoggaanka Baraka Hypermarket.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan hambalyeeyo una mahad celiyo walaalaheen ka soo shaqeeyey shaqadan quruxda badan leh ee Baraka Hypermarket ee macaawa halkan aan ku dahfurayo, ee runtii aada u jeedo bilicda iyo magaalada waxa uu kusoo kordhiyey. Waxaan leeyahay intii ka shaqaysay iyo intii soo abaabishaba waxaan leenahay aada u mahadsantihiin.
Barnaamijkaas bilowgiisa waxaa alxamdulilah ah inuu yahay supermarketkii 10aad oon furayno oo magaalada ee hadda ka socda. Marka Jubba iyo Barakaba waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, iskaashigiinana waa ku ammaanantihiin. Laba shirkadoodoo waaweyn waay, weliba labada shirkadood hadda iskaashato cimlaaqa ah. Waxaan leenahay haddii saas la isugu sii biiro, wax ka badan oo qurxoonaa la samayn doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa soo xiray munaasabadda furitaanka Baraka Hypermarket. Waxa uu dhiirigeliyey ganacsatada daahfurtay suuqan weyn, sidoo kalena waxa uu baaq u diray bangiyada oo uu soo jeediyey in warshadii Balcad oo weli shaqaysa kuna dhiiradaan in ay dib u shaqayso.
Marka caawa waan ku faraxsanaa Baraka inaan ka soo qayb galo, waana bogaadinayaa ganacsatadii ku dhiiratay runtii inay hanti intaan leeg meeshaan geliyaan. Aniga markaan hadda soo galay waxaan isiri meel kalaadba joogtaaba marka horeysa baakinka iyo siday u qurux badanta markaan arkay. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay un laamigan Maka Almukarama keliya aysan bahasha ku tixine, laamiyada kalena in la aado oo dadka wax loo dhaweeyo. Waxaad moodaa Wadajir iyo Hodan iyo Waaberi iyo Howlwadaag keliya bahashu inay ka furan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa jidka warshadahana in la aado oo kuwaanoo kale laga furo. Midda xigta, waxaan rabnaa inaad dhiirigelisaan ganacsatada Soomaaliyeed haddaad tihiin iyo maxay ahayd toy bangiyada. Marka ganacsi noocaan oo kale la furo oo ay furaan, macnaha waxaa ka dhasha ganacsi kalaa ka dhasha. Waxaa ka dhawaajiyey mar dhaweed Maxamedaa ka dhawaajiyey. Waxaad moodaa hadda meeshii aan toor ku soo sameynay in 90% waxaa yaal wax dibadda laga keeno. Marka in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha ah ee maalgashiga xooggiisa la geliyo warshadaha si ay u haqabtiraan macnaha baahida moolalkan oo kale.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ayaa maanta degan, shacabka magaaladaasina ayaana waxay ka hadleen go-aankii guddoomiye Cali Jeyte ee uu kaga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey. Wariyahayaga Mustafa Cabdow ayaa warkan soo diray.
Xaaladda magaalada caadi waa saakay, aaday u wanaag badan tahay. Shalay inkastoo xoogaa yaroo buuqbuuqu ka jireen, magaalada caadi waa saakay. Waxaa isbedelay saakay iyo shalay. Shalay xoogaa yaroo buuqoy ahayd, magaaladu way buuqsaneed. Waxay ku buuqsaneedna waxay ahayd maamulkii waa isbedela la yidhi. Maamulkiiyo bedelkiisiina hadda waa laga baxay. Caadi waa saakay, magaaladu waa meesheedii hore ku soo laabatay, aadayna u fiican tahay. Shacabku waxay dareemayaan in maaragtay ay caadi xaaladdu ku soo noqotay. Ganacsigu waa caadi, dadku oo kala socdaa, baabuurta waad arkaysaan, waxaana socdo, baabuurtu way socotaa, xitaa kuwii gaaridameerka way shaqaynayaan. Dadku caadi noloshoodii caadiga ahaday marka qabsadeen.
Maadaama Hirshabeelle wax badanaan diidiidna diidiidna nagula qasbay, awalba asiga madaxiisaan ku soconnay, asigiina haddii markaad maanta xilkii laga qaaday wax damba noo dhammaystiran male, asigaana amar maanta aabbanaasaa noo eh. Xaaladda magaalada way iska fiican tahay, saaka way furan tahay, ganacsigii arradii waa loo soo shaqo tagay, wax dhibaataa ma jiraan hadda.
Waxaa la yidhi horaa loo yidhi hal xaaraane niri xalaala ma dhasho. Hirshabeelle markii horeba anaga cabashaan ka qabnay, dhowr sanaa cabasho ka qabnay, wax naga xaliyaa waynay. Dowladdii tan ka horeysa naga caawo ama wax ka qaba waysay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu wax ka qabanaa maba filaynba. Midaan kaleento ah Hiiraan State, annaga Hiiraan State aan soo dhawaynaynaa, waa ku taageersanaha Cali Jayte. Wixii caqli lahaa qabo, hadda wixii dabaalahoo caqli lahayna maba qaba, caqligaas maba he qabo. Laakiin annaga waxaan soo dhawaynaynaa go'aanka uu qaatay Cali Jayte. Cali Jayte ku mowqifnahay haddaan nahay shacabka reer Hiiraan.
Haddaan fikradayda aan ka dhiibto bandowyadii qabtay magaalada shalay iyo banaanbaxyadii iyo dhibkii isdabajoog ahoo shalay ka dhacay, waxaan leeyahay hortay ummad badan baa dembi laga galay, waayo hooyo Soomaaliyeed baa laga yaabaa halka gasac ay sida yaanyada ay ku doonayso suuq uga soo qaadaysa inay 10 cunug ay ku buusho, qaarkood waxbarasho ay uga dhiibto iyo nolol maalmoodkeed. Taas marka dhib weyn oo ummadda soo gaartay shalay noqotay. Magaalo dhan oo intaasoo makhluuqo Ilaahay abuurtay ay ku nool yihiin in daqiiqad gudaheed ay saas yeesho ma ahayn fikir saxa, fikiran taageeraynana ma ahan. Hadda maanta alxamdulilaahi jawgii waa isbedelay, magaalada jawigeeda uu degan yahay, wax rabshada iyo wax badaba kama jiraan. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, noloshuna sideedii caadigaada horey kusoo laabatay. Waxaa la yidhi shaygu intuu caraf leeyahay ayuu cunimo leeyahay. Hirshabeelle Hiiraan Iyo Shabeellada Dhexe waxa baaraandegoodu lahay intaan laysku goyn ka hor. Xilliga shaygii oo caraf beelay asagoo xasaanad leh ayaa laga rabay ujeedku maanta ku dhaqaaqay inuu ku dhaqaaqo. Adiga ma ahan raboosho saksha inaad taageerto, waa in aad taageerto waxay kula tahay adiga oo cabirkaada fikirkaada uu yahay. Maantay ma caraftii xilligay lahayd way ka gudubtay, annagana wax Hirshabelle la yidhaha waxba noo mahayn.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb kulan kula qaatay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Wariyahayaga Farxaan Axmed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa aqalka madaxtooyada dowladda Galmudug waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wafdi uu hogaaminayo oo aynay qayb ka yihiin wasiirada waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa maalinta beri ah inuu uga furmo shir wadatashi qaran ah oo la xiriira arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo wasiiradoodu wafdiga wasiirka waxbarashada Soomaaliya ay qayb ka yihiin ayaa Dhuusamareeb u yimid shirka wadatashiga qaran ee arrimaha waxbarashada oo ay martigelinayso labada maalin ee nagu soo aadan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka waxbarashada Galmudug, ay weheliyaan xubno ka mid ah xukuumadda ayaa garoonka Ugaasnuur uga hortegay wafdigan, iyagoo u muujiyey soo dhoweyn sida ay Galmudug ugu diyaarsan tahay martigelinta shirkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lasoo gelbiyey gudaha caasimadda Galmudug ayaa soo dhoweyn gaargaar ah waxaa loogu sameeyey aqalka madaxtooyada, waxaana ay kulamo hordhac ah la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Farxaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagabaya gunaanad waxuu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila soo socodsiinayay amaba idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.